Waa maxay dimuquraadiyadii?
Maxay tahay doorashadu?
Maduuyo la kala dhaco, dadweynuhu kala xigo.
Dakane, dakane laysugu hayaa.
Dakane, dakane, dakane laysugu hayaa. Waa maxay dimuquraadiyadii?
Maxay tahay doorashadu?
Waa maxay dimuquraadiyadii?
Maxay tahay doorashadu?
Maduuyo la kala dhaco, dadweynuhu kala xigo.
Dakane, dakane laysugu hayaa.
Dakane, dakane, dakane laysugu hayaa.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij kale aanu kaga hadlayna arrimihii doorashooyinkii dhacay 31-kii May 2021. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u dareereen doorashadii isku sidkanay, amaba haddaan afka Soomaaliga caadiga ku sheega isku lamaanay, waa golaha deegaanka iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, 82-ka xildhibaan ee baarlamaanka. Balhalkaa inoo yara dhig. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno gobollada iyo degmooyinka, maayiradii halkay ku dambeeyeen, halkaasay la kala marayaa. Maayiradii iyo degmooyinkii waxaa ka taagan loolan adag. Caasimadda Hargeysa kaalay. Caasimadda Hargeysa waxaa ku guulaystay Axmed Cabdikariin Axmed Mooge. Waa wiil dhallinyaraa, waa wiil aqoon-yahana, waa wiil jaangooyey siyaasad cusub iyo dariiqo cusub oo loo qaadayo dhinaca dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo isdhexgalka bulshada. Shacabka Somaliland fikradda uu soo bandhigay ay ku doonayaan in daawo loo helo bal caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland bilicdeeda, in dawo loo helo. Markataa la isweydiiyey shacabka, dawadii waxaa sheegay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo ah ninka ugu codka badan. Waxa uu haystaa shan lix xildhibaan codkood ayuu helay, waa codka 26,000-na. Wuxuu sagaal jeer ka badan yihi shan madaxweyne Soomaaliya soo maray Jamhuuriyadda Soomaaliya anjaarka nahay. Wuxuu ugu cod badan yahay lix xildhibaan oo golaha wakiilada ku fadhiya maanta, gobolku doonabaa ka soo baxay. Waayahay, ninka miisaanka iyo aqlabiyadda kusoo dooratay ee inta jaaniska u weyday amaba xildhibaankooda ku mashquulsan laakiin laabta ka jeclaydna lagu qiyaasi karo half million ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland caasimadiisa kun. Gobollada kale lafahantooda waa laga hadalhayaa. Isha ayay waxay ku foorartaa dhabbaha cusub ee uu jeexi doono Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan mooyaane. Mugdi baa ku jira in caasimaddii Cabdikariin Axmed Mooge ay dadku u doorteen maayirnimadiisii mugdi la geliyo. Waxay noqonaysaa Hargeysa ha iska maayir lahaato. Waa ra'yiga dadweynaha amaba dareenka bulshada ka dhex guuxaya. Annagoo idin soo qaadan doonaa ra'yiga dadweynaha iyagoo shacabku ka hadlaya oo leh jawaabta ay bixinayaan. Cabdikariin Axmed Mooge markii la doortay amaba lagu dhawaaqay codka tirada intaa leeg markuu helay, la yaab kumay noqon. Waxaa siyaasi ku talagalay, siyaasi isog buu ahaa. Maanta anigu waxaan odhan karaa Cabdikariin Axmed Mooge waa Obaamihii Somaliland. Obama, Axmed Cabdikariin Axmed Mooge, Obaamihii Somaliland. Bal hadda horta khudbaddiisii ila yar dhegaysta. Waxaa kaloo la socda ku lamaan khudbaddiisa gabadh abwaanada ayaa waxay cabiraysaa dareenkii iyo xiisihii iyo waddadii laisku ogaa in shacabka Somaliland ay dawo u helaan caasimadda bilicdeeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Halow, may maqlaysaa?
Marka ugu horeysa, alxamdu lilaah.
Hargeysay, ma nabad baa?
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah.
Hiilkii Hargeysiyo mahaldoorkii baa helay.
Guushani waa guul Xagga Rabbi ka timid.
Anigoo ka haajiray halka lagu hirdamayiyo qaybtaydu taaliyo harwanaag Hargeysa cad.
Waa hiil shacab. Waa hiil Hargeysa. Waa midnimo ummadeed.
Haatufkiyo wargeyskii hadal khayr le ii sheeg.
Waa shacabkii oo tuuray hiilihii qabyaaladda.
Waxaan idhi haddaydaay Ma hufaa, ma haadshaa?
Waa guul la wada leeyahay oon la kala lahayn.
Maansada hubkeediyo ma hoggaamiyaa gabay?
Waa guul la wada leeyahay oo ay wada leeyihiin reer Hargeysa oo dhan.
Heellada ma tebiyaa, ma tuntaa balooley?
Waa guul la wada leeyahay oo ay wada leeyihiin reer Somaliland oo dhan.
Farxad baan hafanayaa, ma hirgalay nasiibkii?
Qaar idinka idinka midi waxaa u soo gasheen safarro dhaadheer inaad guushan keentaan.
Hoodada ma kaashaday? Waan hamuunyo gooyee haqabli'i ma baanaa?
Waxaa ka timaadeen magaalooyin fara badan oo Somaliland ku yaalla iyo qurbaha.
Halyeygii ma ciil baxay?
Waa mahadsantihiin.
Hargeysay ma foostoo?
Qaar kaloo idinka idinka midina waxaa qabteen baahiyo gaara sida maqalka, aragga iyo laxaadka.
Hiilkii Hargeysiyo haldoorkii ma soo baxay? Ma hanqadhay gudgudo roob? Ceelkii Hargeysiyo haradii ma buuxdaa?
Waxaad se u dadaasheen inaa u adkaysataan dhibta aa u maraysaan, inaa codkiinna ay siisaan.
Waan hoggaan xumaystaye.
Waa mahadsantihiin.
Hana diir naxaayiyo heegan adag ma kuu xulay? Hoygan ku ababiyo hooyada dalkaygaay.
Waxaad ahayd qof weyn oo ay ku adag tahay inuu kuyuu dheer galo iyo inuu ii istaago milicda.
Hogol curatay baad timid.
Waad se u samirtay oo waad u adkaysatay si aad iigu codayso, waanad mahadsan tahay.
Hambalyada dadkaygoow. Hagarli'i ma soo diray? Halgamaaga guushiyo.
Waxaad ahayd hooyo.
Ma hantiyey sidaan rabay?
Waxaad ii soo dayacday gurigaagii iyo carruurtaadii si aad iigu codayso.
Hooyo daalanaydiyo.
Waxaad ahayd umul aan afartan bixin, waxaad u soo baxday inaad ii codayso.
Maatida habqamaysay. Hadafkii ma gaadheen?
Waa mahadsantihiin.
Codka ma ugu hubiseen?
Dhalinyaro, waxaad iiga leexateen qabiilooyinkiinnii.
Midan hayb ku ololayn. Hiilkii ma noqoteen?
Waxaad iiga leexateen waalidiintiin.
Ma haraad baxaysaan?
Waxaa u codayseen isbeddel. Waa mahadsantihiin, waanan idiin ogahay.
Haybsooc ma dabar go'ay? Habka dhaqanka sharaftiyo.
Guushani waa dhammaadkii nin kasta oo siyaasi ku ah qabiilka
Dadkaygii hal baan idhi. Xaqa hiilka kaa raba.
iyo kolba intuu qof aynaan garanaynin dhex yimaado inuu tollaaya yidhaahdo oo uu kursiga iska fuulo.
Hoodaadu leedii. Waana hadiyad gooniya iyo haybad igu ladhan.
Waxaa sidoo kale ay soo gebagabaysay guushani in oday dambe uu go'aan ka gaadho musharaxaaga ama qofka ummaddan isu soo sharaxaya.
Hiddo aan u leeyahay. Qayrkay kaga horreeyee. Halgan weligay kuma jabin.
Shacab yahow, waxaad jebiseen gidaar aad u weyn oo ummaddan ka hor taagnaa inay u soo baxaan hogaamiyaal wanaagsan oo nolol samayn kara.
Guushana ma hoos marin. Aniguna ma heesaa. Ma horladay hankaygii iyo himiladaydii
Maanta sida aad u codayseen waxay furaysaa jid cusub oo loo mari doono kuraasta qaranka.
iyo hibadii Eebbahay. Haydaarta iyo ceeb ma ka jiray hal baydhaba?
Waxaad sidoo kale xaqiijiseen inaad tihiin gob gob hore u weyday siyaasi geesi ah oo la hor yimaada aragtidiisa, hankiisa, barnaamijkiisa, halkii uu kala hor iman lahaa tollaayey.
Haddaan hoos u daadego moorada halkaan rabay, xidiggii ma haybsaday? Hootada afkeedii ma la helay godkaan rabay?
Maanta wixii ka dambeeya qofka doonaya inuu siyaasi noqdaa waxaad u dirteen fariin ah in uu siyaasigu ummadda la hor yimaado hankiisa, kartidiisa, afkaartiisa, mabaadi'diisa, aqoontiisa,
Ma hadaaqay sabigii mooga haybsan jiray abid? Isaguna hankiisii intuu hayb qabiil dhigay ma heenseeyey faraskii geenyadu habdhaqankii Hamash hamash ma soo tidhi?
halkii uu kala hor iman lahaa tollaayey iyo qabiil. Waxaad dirteen fariin kale oo dadban
Gurgurqaadka heer sare hayaankii ma lagu raray?
oo ah qofka aad jeceshihiin inuu maayar idiin noqdo.
Habkii Maxamed Mooguu ragga uga horreeyaa.
Aniguna saacaddaa laga bilaabo iyo maanta oo la joogo waxaan gelayaa dadaalkeeda in aan maayar ka noqdo magaaladan aynu jecelahay ee Hargeysa.
Hargeysaa tollay tidhi. Mar haddii halyeygii hantidiyo codkiinnii ku hoggaanshay fooq sare, caawaan hurdada laday.
Codka aad bixiseen ay siiseen waa fariin, waa fariin aa u dirteen madaxda qaranka.
Hugunka iyo reenkiyo ma humaagay goortaan maqlay hadalkii fiicnaa
Waxaana rajaynayaa in madaxda qaranka iyo asxaabtuba ay qadarin doonaan rabitaanka shacabka iyo doonista shacabka.
hawlkarkii dadkaygiyo Cabdikariin ma haynaa hiddatumay sidiisii haybaad wadaagtaan ugumaan harraadine habka ololihiisaan halacsaday sidii roob isagoo loo haraad qabo
Waan ogahay in taageeradiina iyo codka ay siiseen ee dhan 26,299 cod inuu igu yahay xujo weyn. Waan ogahay waxaad iga filaysaan. Ilaahay ayaan ka baryayaa inuu igu asturo.
abaartiyo habaaskuna boodhka kugu hafinayaan horweynkii ku oodnaa hiirtaanyo murugada kii waday hadhuubkiyo gorofkiiba tuuruu hami dhigay sideenna intuu heego galabiyo soo horay gufaacada maansheeyey haradii.
Waan idin jecelahay. Qabiilkaa doonto ahaw, xaafaddaa doontana deganow, aniga ayaa ku matali doona, aniga ayaa baahidaada ka hadli doona, aniga ayaa noqon doona hiilkaaga, aniga oo ka jawaabaya inaad ii hiilisay 31-kii May, anigana iga filo shanta sanee soo socota inaan hiilkaaga ahaado.
Hogol curatay jiilaal heegada ka bururtaad Cabdow halkeedii adna heegga joogta.
Waxaan ahay mudane golo deegaan maanta oo huwan codkii ugu faraha badnaa ee dadka reer Hargeysa iyo reer Somalilandba ay bixiyaan.
Weliba reer Hargeysow suuqeennii hoosiyo biriishkii halaagmiyo daadkii haraaciyey intuu haadshay baabuur intuu hoogayay tidhi hantidiina kala tegey sawirkaa hadlaayee haatan anigu maan odhan.
Sidaa la ajligeed waxaan ahay mudane qaran, waxaanan mudane u ahay ummadda Somaliland oo dhan iyo gaar ahaan reer Hargeysa. Mana noqon doono mudane ku suntan qabiil gaara, xaafad gaara iyo koox gaara. Rumaynta rajada shacabku waxay ahayd astaanteennii ololaha. Waxaana iga go'an inaan ka dhabeeyo oo aan rumeeyo riyooyinkiinna iyo rajadiinnaba.
Huqda nabarka halistiyo ma ka go'ay halbowlaha saxalkii ku hoobtee ku hagooganaan jiray hamigii ma meel maray ma hoggaanshay guushii
Waxaan sidoo kale qof kasta oo maanta go'anaya ama tabanaya in xaafaddiisa aanu u soo bixin mudane inaanu ahay mudane matalaya isaga.
hibadan ku caanahay anna mau u hagar baxay Jidadkaa hog dheer iyo haadaan u qaybsamay.
Waxaynu kor yeeli doonaa sinaanta, Waxaynu kor yeeli doonaa wada noolaanshaha, waxaynu kor yeeli doonaa reer Hargeysanimada, waxaynu soo afjari doonaa oynu halgankeedii sii wadi doonaa qabiilka iyo qoloqolada.
Cabdi baa habayn kara. Waxba yaanan hadal badan hawraar ku daaline.
Waxaynu samayn doonaa reer Hargeysanimo. Waxaynu samayn doonaa ummad la yidhaahdo Somaliland oo isjecel oo isaqbashay.
Waxaan heedha sugayaa ama aan higsanayaa ina aan hore u maray gaadho himiladaydii, horweynkiina ii dhalay, tir caleenle iyo doog, hoobaanta midhihiyo hawrkanaan arkayaa, mahiil baa mahoobaa, mahankii sarreeyeen moogo ugu habranayaa.
Waxaanaynu ahaan doonaa siyaasi ku soo baxay aragtidiisa, kartidiisa, aqoontiisa iyo barnaamijkii uu ummadda loo hortegey. Ilaahay ayaa mahad leh. Shacabkayga ii hiiliyey baan u mahadnaqayaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala tallaabada tan xigta inaynu ku guulaysano inaynu noqonno maayarka magaaladan aad jeceshihiin anna aan jecelahay, si markaasi aan u rumeeyo riyadayda, si aan u rumeeyo barnaamijkii aan soo qortay, si aan u bedelo Hargeysa oo aan uga dhigo magaalo wanaagsan, bilicsan, cagaaran, nidaamsan oo nadiifa.
Hadal waxaan ku soo xidhay waa haa jawaabtiye. Allahayow ku hoodee, Cabdiyow hoggaan noqo, hiiliyo hana halayn, hodan naqa dalka.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.